Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 12-ka Oktoobar oo ah markii la helay calan Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo maanta kulamada ka mamnuucay xildhibaan caana. Haddaba xildhibaankaasi magaciisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ololihiisa doorashada ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna caawa la kulmay dhallinyaro fara badan, isagoona ugu hambaliyeeyey maalinta calanka Soomaaliyeed. 12-ka Oktoobar oo ah markii la helay calan Soomaaliyeed oo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho, iyo calanka Soomaaliya oo 66 sano jirsaday. Al-Shabaab oo 20 qof oo shacaba maanta ka afduubtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gef u geystay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo lacagihii ka jartay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maxay tahay sababta? Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa kulamada baarlamaanka Galmudug ka mamnuucay xildhibaan caana. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo maalmihii dambe ay ku socdeen gulufyo culus oo mooshin ah, kaasi oo xilka looga xayuubinayo, ayaa maanta sameeyey iska caabin culus kadib wareegto uu soo saaray. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa fadhiyada baarlamaanka Galmudug ka mamnuucay xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow laga bilaabo 12-ka Oktoobar 2020-ka oo maanta ku beegan. Xildhibaankan fadhiyada baarlamaanka laga mamnuucay ayaa horay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal kula loolamay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ku cariiriyey. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa caawa yeelanaya kulamo ay uga soo horjeedaan arrintan uu sameeyey Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana ay wadaan abaabulo xoogan oo ku aadan inay mooshin ka keenaan Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Warar ayaana sheegaya in Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, uu haatan isku soo sharaxi doono xildhibaan golaha shacabka ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta calanka oo ku asteysan 12-ka Oktoobar, wuxuuna weydiistay codsi ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay naf iyo maal ay u huraan sidii ay u tiigsan lahaayeen qarannimadooda, sidoo kalena ay safka hore uga geli lahaayeen dalalka sida nabadda ah ku nool. Maanta waa maalin ugu weyn, waxayna ku asteysan tahay 66 sano ka hor markii la aas-aasay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, midnimada, gobonnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo maamulka dalkooda iyagoo leh calan iyo caro xor ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab ee xiriirka leh Alqaacida, wuxuuna qabaa fikir ah in dagaalyahanada ay khatar ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayso qarannimada, islamarkaana lagu baacsanayo Al-Shabaab, welina way socdaan. Sidoo kale xukuumadda hadda waxay tallaabo u qaaday wax u qabashada dadka xabsiyada shisheeye ku jira ee Soomaalida ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa gef u geystay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed marka hore ugu hambaliyeeyey 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee Soomaaliya calan yeelato. Xasan Sheekh ayaa dhanka kale u gefay calanka Soomaaliya, wuxuuna xusay in calanka Soomaaliya mamnuuc ka ahaa in ka badan 85% dhulka koonfurta iyo bartamaha markii loo doortay madaxweynimada Soomaaliya Sebtembar 2012-kii, iyadoo calanka Al-Shabaab oo keliya uu ka taagnaa. Ilaahay fadligiisa, dadaalka halyeeyadeena iyo hogaaminteena darteeda waxaan ku guulaysanay in calankeena cirka u eg dib looga taago gobollo badan oo uu ku dulbabado, ayuu yidhi hadal uu si gaar ah ugu jeediyey bulshada munaasabadda maalinta calanka Soomaaliya. In ka yar 10% ayaa lagu soo koobay dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan markii uu xilka wareejiyey Xasan Sheekh. Waxaa la xoreeyey in ka badan 25 degmo oo ka tirsan dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta lacagihii ka jartay ciidankiisa gaarka ah ee isaga ilaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu lacagtii ka jartay ciidamada daraawiishta maamulkaasi, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa bilooyinkii dambe qaadan wax mushaara, waxayna sheegeen in lacagtii loogu talagalay uu jartay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna hadda sheegayaan in nolol xumo ay ku haysato Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxay sheegeen ciidankan in ay ka go'day cuntadii oo hadda ay qarka u saaran yihiin in ay ka soo baxaan xarumahooda. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa jooga in ka badan 500 oo askari, kuwaas oo uu maamulku ugu talagalay inay xoreeyaan deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Diinsoor waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa xaaladtii ugu adkayd, waxaana la sheegay in ay go'doomiyeen degmadaasi Al-Shabaab. Kiilada bariiska ama kiilada baastada waxay degmadaasi ka maraysaa $2 ama 50,000 shilinka Soomaaliga, halka kiilada sonkorta ay marayso $2.5 ama $2.50. Ururka Al-Shabaab ayaa xiray 20 qof oo midkiiba ay ka rabaan $1,500. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay lacago kusoo rogay qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa inay xirteen ku dhowaad 20 qof oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Dadka la xiray ayaa isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo ganacsato, waxaana la sheegay in qofkiiba ay ka rabaan lacag dhan $1,500, haddii aysan bixinna ay kusii xirnaan doonaan saldhig ku yaala galbeedka magaalada oo dadkaasi loo qaaday. Tuulooyinka dadka laga qabtay waxaa ka mid a Xalfooley, Afcad iyo tuulada Shaaw. Dadka la xiray ayaa dhammaantood waxaa hadda lagu hayaa saldhigga Al-Shabaab ee ku yaala tuulada Shaaw, waxaana la soo sheegayaa in Al-Shabaab ay diideen lacag qabyo ah oo loo geeyey. Qoysaska ay ka soo jeedaan dadka xiran ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u geeyeen 120 neef oo ari ah si ay u soo daayaan dadka xiran, balse waxaa diiday Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa loo geeyey lacag dhan $4,000, waxaana la sheegay in sidoo kale ay diideen, iyagoona sheegay in aysan sii dayn doonin ilaa qofkiiba laga keeno lacagta ay rabaan oo ah $1,500. Sanad kasta 12-ka Oktoobar waxaa la xasuustaa maalinta calanka Soomaaliya. Sidoo kale 66 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya gobonnimadeeda ka qaadatay gumaystayaashii reer Yurub. Astaamihii ugu waaweynaa ee xorriyadda muujinayay waxaa ka mid ahaa calanka ay yeelatay dowladdii la magac baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 30 sano ah xornimadii kadib ayuu calankaasi buluuga ah ee dhexda ku leh xidigta cad ee shan geesoodka ah keligiisa astaan u ahaa Soomaalida ku midooday gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay calamo kale oo ka duwan kii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelatay. Maanta oo uu Soomaaliya ka jiro nidaam federaal ah, waxaa shacabka indhahooda ku soo batay calamo ay samaysteen maamul goboleedyada kala duwan ee hoostaga dowladda dhexe. Marka laga soo tago Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa jira shan maamul oo ka jira federaalka, kuwaasoo mid walba uu leeyahay calan u gaara. Dadka Soomaalida ah ee ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada ayaa si weyn u daneeya calamada maamuladooda, qaarkoodna waxay isbarbardhig ku sameeyaan calamadaasi kala duwan iyo midka qaranka. Calanka Soomaaliya oo ka mid ah calamada ugu quruxda badan caalamka waxaa hindisay, Allah u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan sannadkii 1954-kii. Dad badan waxay aaminsan yihiin in midabka baluuga ah ee calanka uu micnihiisu yahay cirka oo aan caad lahayn, hase yeeshee sida saxda ah waa in midabkaasi uu ka dhigan yahay badweynta ku teedsan xeebta ugu dheer Afrika ee ay Soomaaliya leedahay, sida uu sheegay Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee khibradda u leh taariikhda calanka, kaasi oo adeer uu u yahay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah ninkii hindisay nashqadda calanka. Xidigta shan geesoodka lehna waxay matalaysaa shanta Soomaaliyeed, halka midabkeeda cadna uu yahay nabad. Markii ugu horraysay ee lagu fikiray in calan ay Soomaaliya leedahay la abuuro waxay ahayd dabayaaqadii 1940-meeyadii, markaasi oo tallaabo loo qaadayay sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd gumaysiga, sida uu horay u sheegay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah maskaxdii ka dambaysay calanka nashqadiisa. Waraysi uu Cawaale bixiyey sannadkii 1983-kii ayuu ku yidhi: markii xaaladda Soomaaliya go'aankeeda lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo Talyaaniga la yidhi 10 sano ha ku gaarsiiyo hanaanka xorriyadda, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la sameeyo calan sumad u noqda Soomaaliya oo looga sooco ummadaha kale. Wuxuu sheegay in Talyaaniga uu damcay in uu ka soo horjeesto calankaasi, isagoona ku andacoonaya inuu u eg yahay calamo kale oo markaasi horay u soo jiray. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu magaalada Toronto ee dalka Kanada ku geeriyooday 5-tii bishii Juun ee sannadkii 2001-dii, xilligaasi oo da'diisu ahayd 92 sano jir. Haddaba marxalada ceenkee ah ayuu soo maray calankeena Soomaaliya? Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo sheegay inuu soo korsaday Maxamed Cawaale Liibaan Ayaa tilmaamay in calanka uu soo maray marxalado kala duwan. 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-kii ayaa la hindisay calanka. Labadii sano ee xigtay dood ku saabsan baa jirtay Qaramada Midoobay taalay, balse 1954-kii markii Cabdulaahi Ciise uu tegay xarunta Qaramada Midoobay ayaa la ogolaaday. Bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi ayaa la arkay isaga oo suran xarunta Fiisha Guverno, dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna markaasi u dhexeeyey calanka Qaramada Midoobey iyo kan Talyaaniga, balse wuu ka gaabnaa xilligaasi, ayuu yidhi abwaanka. Abwaan Cali Jaamac Cawaale wuxuu dhaliilay dadka isku barbarwada calanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wararkan ka helayno magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dabley hubaysanaya maanta suuqa Bakaaraha ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa amniga, gaar ahaan nabadsugidda. Dadka goobjooga ahaa ayaa ku waramay in labada askari ee ka tirsan ciidamada nabadsugidda lagu weeraray qaybta Cabdala Shideeye ee suuqa Bakaaraha, halkaasina lagu dilay, waxayna ahaayeen askar ku labisan dareeska dowladda, iyadoo ay goobta ka baxsadeen saddex dabley ah oo falkaasi geysatay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda falkaasi lagu dilay labada askari, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay suuqa Bakaaraha ay ku qaarijiyeen sarkaal la sheegay inuu canshuur ka aruurin jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guudahaan daawadayaal, waanageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad YouTube-keena ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like iyo follow saar page-ka aan Facebooka ku leenahay. Intaan ku kulmi doono muuqaal ceynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.